Cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo kaalmo ka helaya hay-adda Sanaag Health Care Foundation, ayaa deeq caafimaad oo bilaasha maanta ka fuliyay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceelafweyn. Deeqdanu iskugu jirtay xanuunada hooyada iyo dhallaanka, xanuunada guud. Waxaana ka warbixiyey deeqdani caafimaad Cabdiraxmaan Xuseen Digaale, maamulaha hay-adda Sanaag Health Care Foundation, oo cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital uu ka heliyey kaalmadan gargaar ee loo.
Cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo kaashanaya hay-adda Sanaag Health Care Foundation maaha markii u horreysay oo adeeg caafimaad oo bilaasha ka fuliyo degmada Ceelafweyn. Hadda ka hor waanu nimi, maantase waxaa la diiwaan geliyey dad kor u dhaafaya 250. Ilaa haddana waxaanu u shaqaynay dad gaadhaya 219 qof. Waxa aanu maanta keennay afar dhakhtar oo mid yahay cudurrada guud, midna yahay hooyadiiyo dhallaanka iyo mid qalliimada guuda. Runtii adeegan waxaanu ka fulinay MCH ka labaad ee degmada Ceelafweyn. Mana aha markii u horreysay oo sidan oo kale ah aanu u nimaadno deegaanka degmada Ceelafweyn aanu adeegan oo kale ka fulino. Marar badan oo kalena waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaanu sidan oo kale samayno. Guud ahaan adeega caafimaad aynu halka ku bixinay wuxuu ahaa bilaash, shaybaadhka, dawooyinka iyo consultationkuba. Asalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo maanta deeqdani caafimaad u fidiyey dad tiradoodu gaadhayso ilaa 200 oo qof.
Opile, general surgeon working with Sanaag Specialty Hospital. It's an outreach camp at town. It is my first time and I'm really enjoying it, that we are taking the services to the people. And I look forward to having more services where we can bring back to the people and help them in their own needs. Look forward to more and thank you very much.
That's all, and thank you.
Markii u horreysay aanu ka shaqaynay degmada Ceelafweyn, maahana markii u dambeysay aanu ka shaqaynayno. Mar kasta waxaan u heelanahay inaan caafimaadka aanu gaadhsiino dhammaan deegaanada gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa. Runtii adeegan uu qabtaa cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital waa adeeg aad iyo aad u ballaaran oo uu ka qabto degmada, adeegii caafimaadkii oo hadday tahay xanaanadii xanuunadii guud, qaybihii dhakhaatiirtu ay kusoo arkayeen, qalliinka, shaybaarkii, farmasigii, dhammaan wuxuu ka kooban yahay Sanaag hosbitaalkii oo dhammaystiran oo guuraya. Waxaana muhiimaddu ma aha inaan cusbitaalka uu magaciyo ku raadiyo, sidii dadka uu u gaadhsiin lahaa ee u baahan ee baahida ka jirta. Markuu arkay deegaanka gobolka Sanaag baahida aadkii aadka u ballaaran uu arkay ka jirta gobolka Sanaag ayuu sameeyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, Doctor Xamse, oo ka mahad celiyey deeqdan caafimaad.
Annagu waa wasaaradda caafimaadka degmada Ceelafweyn, waxaan uga mahad celinaynaa Sanaag Speciality Hospital iyo tiimka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Xuseen Digaale adeega caafimaad ay ka fuliyeen degmada, oo ay adeeg caafimaad u fuliyeen hooyooyin iyo dad maxay toy u baahnaa adeeg caafimaad oo baaritaano kombiyuutarada ultrasoundka iyo adeeg aad u heer sarreeya.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.